Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti kale oo wanaagsan. Waxaan maantana idiin haynaa qiso kale oo la yaab leh. Run ahaantii qofkii dhegaystana ay waxyaalo badan oo maanta caalamka ka jira ay run ahaantii u muujin doonto, sidoo kalena ay u muujin doonto qof kasta oo raba in uu qof nolol la wadaago. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa waxaa jira dhaqamo, waxaa jira fikrado, waxaa jira aragtiyo, waxaa jira dookh dadku ay kala leeyihiin. Waayo qofkan adiga aad rabtid nolosha inaad la wadaagtid waa qof kaa aragti duwan, waa qof kaa fikrad duwan, waa qof kaa caqliya garaad duwan, waa qof kaa aqoon duwan, waa qof wax kasta aad ku kala duwantihiin. Sida labadiinna weji ay u kala duwan yihiin ayuu Allah subxaana wa tacaalana u kala duway dhammaan waxyaalahaas aan soo sheegnay. Marka waxay u baahan tahay waxyaalahaasoo dhan in aad fiiro gaar ah u yeelatid. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa waxaan maanta idiin haynaa qiso ku saabsan wiil iyo gabar muddo soo sheekaysanayey, isa soo fahmay, wakhti soo qaatay, kadibna isku afgartay inay nolol wadaagaan, oo labadaas qof mid dookhiis guurkii oo dhannaa uu u baaba'ay. Waa qiso la yaab leh. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa wiil iyo gabar muddo soo wada xidhiirayey oo isa soo fahmay oo ku heshiiyey gebagabadii inay isguursadaan. Weliba aan ku sii dare, intuu wiilkii gabadhii soo kaxeeyey saaloonkii. Saaloon waa meesha dumarka loogu soo make upta loogu soo sameeyo, cilaanka loogu soo saaro, adu lagu soo hagaajiyo ama loogu soo labiso. Dhammaan howlahaas waa meesha gabadha arooska marka ay tahay inta la geeyo lagu soo agaasimo. Goobtii noocaas ahayd markii la keenay, hal wax oo ay aragtay go'aan gabadhii ay ku gaadhay guurkii dhannaa iyo xafladdii iyo howlihii la soo agaasimay ee dhannaa oo dhan in daqiiqad gudaheed ay ku soo afjarto. Waa arrin run ahaantii dadkana daawanaya markii ay dhegaystaan qaarkood ay qosli doonaan, qaarkood ay taageeri doonaan, qaarkood ay la yaabi doonaan, qaarkoodna ay dhakafaar ku noqon doonto, ay dhihi doonaan waxa aan maqlayno ma beenbaa mise waa run? Qisadaasaan idiin haynaaye, inta aan muuqaalka aad daawanaysaan, haddii channelkan idinku cusub yahay, fadlan subscribe noo saara. Qaybta hoose ee commentigana wixii fikrad aad haysaan noogu soo gudbiya. Waxaa kaloon ku sii daraynaa, haddii ay jirto qiso adu aad jeceshahay in halkan aan ka soo baahinno, iyadana waad noogu soo gudbin kartaa. Aad baad u mahadsantihiin. Aan guda galno qisada. Dalka Lubnaan ayaa waxaa dhacday wiil iyo gabar ayaa ku wada noolaa. Wiilku wuxuu ahaa wiil iska, markii bulshada la eego, dadka hantida badanna aana ahayn, dadka dabaqada hoose ahna aana ahayn. Gabadhuna waxay ahayd gabar sidaasoo kale ah, balse gabadhu waxay ahayd gabar run ahaantii wiilka aad u jecel, isaguna dabcan aad buu u jeclaa. Balse si kastoo ay tahay jacaylka labadaas qof ama shakhsi ay isu sheeganayaan ama ay isu muujinayaan, ogow mar kasta levelka ama darajada ama heerka uu yahay marnaba isku mid ma noqon karo, waayo labadooda midkood unbaa sii badan kara. Hagaag, waxay ahaato, wiilkiiyo gabadhii ayaa isbartay, way wada sheekaysteen. Wadahadalkii wuxuu socdo ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay bilowdo in wiilkii ay barto reerkooda, si wiilkani ay u tusta reerka inuu yahay wiil ka duwan wiilashii hore ee laga yaabo inay gabadha la haasaawoon jirtay ama ay waa hore xiriir lahaan jireen. Kadib gabadha waxay bilowday marka inay barto aabbihii bay bartay, hooyadii bay bartay, walaaladii gabdhihii wiilashii isugu jiray bay bartay, eheladii iyo asxaabtii iyo akhyaartii iyada ku heernaana intii ay ka gaadhay way bartay. Sidaas si la mid ah wiilkana ma uusan ka yaraysanine, gabadhii wuxuu baray reerkoodii, hooyadii, aabbihii, walaalkii, eeddadii, habaryartii iyo weliba asxaabtiisii. Kadib xiriirkoodii wuxuu u muuqday xiriir la rabo ama labadan qofi ay ka go'an tahay inay ka midha dhaliyaan. Midna xisaabta ku darsada walaalayaal, waxay tahay haddii gabadhu ay xiriirka dhab u ka yahay, kama diidayso wiilka ama wiilka kama hor istaagayso inay reerkooda barto. Maxaan ka wadnaa? Haddii xiriirka wiilkan ay la leedahay gabadhu aad aragtid iyadoo mar kastaba jecel inay reerkooda barto, ogow gabadhaasi waa gabarh wiilkan si dhab ah u rabta in ay xiriirkaas ay la leedahay ay ka midha dhaliso. Balse taa beddelkeeda haddaad aragtid gabarh diidan wiilka ay shukaansato ama xiriirka la leedahay inay reerkooda iyo ehelkooda iyo asxaabtooda ay barto, Ogow gabadhaasi inaysan rabin inay xiriirkaas ka midha dhaliso, ama waxaa jira arrin kale oo ay rabto in ay wiilkan ka qariso. Marka weliga Allaha ka feejignow xiriirka noocaasa. Sidoo kale, haddii wiilkuna tillaabo noocaas ah ama dhaqan noocaas aad ku aragtid, ogow iyadana waxaa jirta laba arrimood midkood: imaa inuusan rabin xiriirkan inuu ka guulgaaro, imaa inay jiraan wax uu rabo inuu kaa qariyo. Marka waa inaad, gabaray, adiguna ka feejignaataa. Hagaag, waxay ahaataba labadii qof ee xiriirka lahaa, wiilkiiyo gabadhii, labadii reer ee ay ka kala dhasheen ayay isbareen. Sidaas ayay waxay ku noqdeen laba qof oo la isku yaqaano, oo haddii incase uu isku dayo wiili inuu gabadhan shukaansado, in akhyaartii kale ay dhahaan: "War hebelow, isku xishoo, gabadhani wiil kale ay xiriir leeyihiin." Wiilkiina sidaasoo kale. Waxay hawshii socoto marka, xiriirkii ayaa sii kobcay, xiriirkii ayaa sii laba jibaarmay, xiriirkii ayaa sii xoogaystay, xiriirkii ayaa xididadiisii ay noqdeen kuwo run ahaantii sii adkaado, noqda kuwo wiilkii iyo gabadhii diiladii iyo xiriirkoodii iyo isfahankoodii iyo isku xirnaantoodii iyo hiigsigoodii mid mar kastaba horsocod leh oo hore u sii mara. Haddaba waxay hawshu socotaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii iyo gabadhii waxay ku ballameen in ay wada kulmaan si mustaqbalkooda iyo aayahooda ay meel run ahaantii isula dhigaan. Waayahay, wiilkii gabadhii go'aankii bay qaateen. Wakhti gaar ah oo run ahaantii aad labadooda ugu weynaa ayay ballan ku qaateen inay ku kulmaan, kadibna ay ku gorfeeyaan xiriirkooda intii uu soo maray, meesha uu marayo iyo habka ay rabaan in ay uga miro dhaliyaan oo ay u noqdaan oori iyo xaaskiis. Waa tahay, heshiiskii baa la galay, ballantii baa la galay, wakhtigii baa la qabtay, kadibna hawshii ayaa loo tabaabushaystay. Wixii ay maalmuhu socdaanba, waxay maalinba maalin isu tuurtaba, waxay wakhtigu wakhti isu tuuraba, ballantii iyo kulankii ayaa la gaaray. Wiilkii iyo gabadhii mid kastoo ka mid ah wuxuu hoosta ka soo xariiqay go'aankii kama dambaysta ahaa ee xiriirkan uu ka lahaa, isagoo weliba mid kastaba ajandayaashiisii maanka run ahaantii si fiican ugu soo qanciyey. Kadibna ballantii baa la gaaray. Meel qurux badan oo run ahaantii jawi degan oo buuq iyo sawaxan iyo dad muxuu ahaaye ka carqaladeeya ballantoodaas iyo kulankoodaas iyo wadahadalkoodaas ee aysan jirin ayay tageen. Halkiibay tageen, halkiibay ku kulmeen. Kadib waa la isa soo hor fadhiistay. Mid kastana wuxuu rabaa maanta inuu qofka kale u caddeeyo xiriirkiisa kama dambaysta ah ee looga talageli karo. Waa tahay, hadalkii baa bilowday. Wiilkii gabadhii hadalkoodii iyo hasaawahoodii iyo wax iska dhaadhicintoodii iyo wax isu falanqayntoodii ayaa run ahaantii wakhti dheer qaadatay. Wiilkii baa la booda, gabadhii baa la booda hadalkii, wiilkii baa la booda hadalkii baa laysku macaaneeyaa, hadalkii baa lasii dhiraaniriyaa, hadalkii baa lasii tafatiraa, hadalkii baa la waxay socotoy socotaba, yaana war idinku daalina, waxaa lagu soo gebagabeeyey in xiriirkan lagu soo afjaro in la isguursado, kadibna wadahadalkii halkaas lagu joojiyo. Wiilkiiyo gabadhii nasiib wanaag go'aankii way ku wada qanceen, waayo waad ogtihiinoo hadalka markii qof uu ku hormaro, qof baa go'aanka soo jeediya, qofka kalena wuu ku raacaa ama wuu ka diidaa. Adu waxay ahaataba, hadalkii waa laysku raacay, go'aankii waa la wada qaatay, waxaana lagu heshiiyey in la isguursado. Halkaas waxaa ka bilaabatay hawl kale oo waa maxay? Wiilkii inuu galo qabanqaabadii agaasinkii arooskii gabadhan run ahaantii uu ku aroosi lahaa. Gabadhiina waxay u diyaar garowday in ay wiilkaas xaaskiisii noqoto. Wiilkii wuu soo tegay marka, gurigoodii buu yimid, hooyadii aabbihii buu la shiray, arrinkii buu u bayaamiyey oo u sheegay. Wuxuuna ku yidhi: "Hooyo, gabadhii heblaaye ahayd iyo aabe, waxaan rabaa inaan isguursanno, wakhti hebel baan rabnaa inaan isguursannay, sidaa ula socda." Nasiib wanaag, hooyadii aabbihii way ku raaceen go'aankii wiilka ayayna qaateen. Sidoo kale gabadhii gurigoodii bay tagtay, reerkoodii bay u sheegtay, iyaduna nasiib wanaag waa lala qaatayoo lama mucaaradin, maadaama xiriirka wiilka iyo gabadhu uusan ahayn xiriir cusuboo horay xiriir u soo jiray uu ahaayo, labada reerba ay isku ogaayeenoo dad cusub aysan ahayn. Waa tahay, waxaa intaa xigaba waxay ahayd in la sugo maalinta arooskaas loo qoondayn doono, si dadku ay makhraati uga noqdaan hebel iyo heblaayo arooskoodii in uu dhacay, kadibna halkaas uu aroos maxaa kaa galayaa ka dhacay.
Waa tahay, maalintii baa la go'aansaday, arooskii baa hawshiisii qabaqaabadiisii baa la galay. Waxaa lasii diyaariyey markii koowaad waxaa loo yaqaano aqalkii gabadha, dharkeedii, hawlihiibuu wiilku galay. Idinka sheekayn maye, adoo hawshiibuu wiilkii sida ay ahayd u soo agaasimay oo u soo diyaariyey. Gabadhiibuu u keenay, way ku qanacday. Kadibna waxay isla qaateen maalinta xafladda arooska la dhigayo, goobtii lagu dhigayey, habkii loo dhigayey iyo sidii ay noqon lahayd. Iyadana way isla xarxariiqeen, way isku raaceen. Waxaa bilaabatay marka in dadkii invitationkii ama warqaddii casuumaadka loo geeyay dadkii la rabay inay ka soo qayb galaan xafladdii wiilkii iyo gabadhii arooskooda loogu dhawaaqi lahaa ama isku calfan lahaayeen. Kadib waxaa haddana halka ka sii bilaabatay maalintii in loo tabaabushaysto. Akhyaartii ayaa waxaa loo geeyey invitationkii, waxaad u taqaanaan, ama kaarkii casuumaadda ee dadkii ka soo qaybgelayey. Waxaa loo sheegay hoteelkii, tiradii baa la sheegay. Adigu halkaasa hawshii lagu agaasimay. Akhyaartii hawshaas agaasimaysa ayaa loo xilsaaray. Kadibna gabadhii waxaa loo sheegay iyaduna in ay meel heblaayo isla yaqaaneen ay tagto, ay isku soo diyaariso. Hawshii sidaasaa loo dhammeeyey. Kadib waxaa la gaaray maalinkii arooskii uu dhici lahaa. Wiilkii hawshii uu soo dhammaystiray saan sheegnay. Waxaa la soo gaaray maalinkii arooskii uu dhici lahaa. Talow maxaa dhici doona? Waa waxa idinka dhakafaarin doona waxaan idiin sheegi doona, oo aan huba qaarkiin in dadka qaar oo hadda jira dhaqamada noocaasa inay leeyihiin. Yaanan ka hor dhicine, maalinkii markii la gaaray xafladda ayaa waxaa dhacday in akhyaar wiilkii uu u wakiishay agaasinkii xafladda, diyaarinteeda, habaynteeda iyo maamulkeedaba inay gacanta ku hayaan. Isaguna ilan waa caruuse, gabadha hawsheedii gaarka ahayd ee marba kharashka loo dirayey iyo meesha ay tegayso iyo cidda maamulaysa waxaasuu kor ka waday. Waxayse hawshu soo gaadhay gebagabadii oo ahayd in gabadha intuu kaxeeyo inuu geeyo saaloon, waa meesha gabdhaha lagu soo qurxiyo. Talow maxaa dhici doona? Ilaahow ceebaheedna astur. Wiilkii gaari khaasuu dalbaday, waa loo keenay. Darawalkii iyo wiilkii caruuska ahaa iyo caruusaddii ayaa gaarigii soo raacay oo ay la socdaan malxiiskii iyo malxiisaddii. Waa gabadha saaxiibteed iyo wiilkii saaxiibkiis. Innaga waxaan u naqaanaa malxiis iyo malxiisad, laakiin caalamka waxaa laga yaabaa inaan magaca aan laga isticmaalin. Laakiin gabadhu waxay soo kaxaysataa gabdhaha saaxiibada ay la tahay, gabadha ay u kalsoonida badan tahay. Wiilkuna wuxuu soo kaxaystaa akhyaarta saaxiibadiis ah saaxiibka ugu dhow ee dadka uu ugu jecel yahay. Afartoodii iyo darawalkii ayaa soo tegey. Xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa saaloonkii gabadha lagu soo qurxin lahaa. Wuxuu gaarigii soo socdaba waxaa la yimid saaloonkii. Saaloonkii markii la yimid, saaloonkaasi wuxuu ka mid yahay saaloonka dalka Lubnaan saaloonnada ugu qaalisan, dadkuna ay ugu jecel yihiin ka midka ah. Maalinka arrin gaaraa jiray marka oo meesha ka jiray. Waa saacadda weliba wiilkan raba inay gabadhan isguursadaan gaar ku ahaa. Oo waa maxay? Saacaddii ay ku soo beegmeen waxaa joogay ninkii saaloonka iska lahaa. Kadib waxaa dhacday, gaarigii bay ka soo degeen wiilkii iyo gabadhii. Waxaa la soo galay saaloonkii, afaafkiisii ayaa albaabkii lasoo riixay. Saastii loo soo furay albaabkii ayaa qofkii ugu horreeyey ee ka hor yimid wiilka malxiiska ahaa iyo malxiisaddii iyo caruuskii iyo caruusaddii iyo wiilka darawalka ahaa ayaa wuxuu noqday ninkii saaloonka iska lahaa. Wiilka saaloonka iskale marka, akhyaaray, waa nin jir dhisan, aad jiimka u jecel oo isa soo diyaariyey, ila waa ninka saaloonka dhan iska leh. Caalamkana waad aragteenoo qofba meesha uu haysto muuqaalkeeduu leeyahay. Haddii uu yahay qofkani qof kuukar ah, muuqaalkii kuukarkuu leeyahay, waayo habku uu labisan yahay iyo habku u dhaqmayo waa hab qof wax kariya ay ka muuqato. Haddii uu yahay kuwa wax bayntigareeya ama rinjiyeeya, sidaasuu u egyahay. Hadduu yahay engineer, wuu u egyahay. Hadduu yahay IT expert hadduu yahay, wuu egyahay. Haddii uu yahay dadka, muxuu ahaaye, run ahaantii wax akhriya ee aqoon-yahanada ee brofesorada ahna, waad aragteen, wuu egyahay. Hadduu jaahil yahay ama mooryaan yahayna, wuu egyahay. Ninkan saaloonka leh habka uu dharka fashionka ah iyo jiimka uu galay iyo six packta aad garanaysaan, idinka sheekayn maye, uu yahay way ka muuqataa, waayo waa ninkan dee meeshan aad aragtay qasriga ah iska leh. Marka dharkuu xiran yahay waa dhar laga soo fikiray oo aad u qurux badan oo qofku markuu eego ishiisa soo jiidanaysa. Muuqaalka markii laga tago carabnimada iyo qofka quruxda gaarka ee Ilaahay uu siiyey marka laga reebo, muuqaalka jir ahaaneed waa qof dhisan. Marka haddii qofkii uu qurux badnaa, haddana jir dhisnaa, haddana lebiska uu xiran yahay ay tahay lebis qurux badan, Waxaa soo baxaya dee qof run ahaantii aad qofkii isha qac ku siiya uu mar labaad jeclaysanaya inuu ishii ku celiyo, mar labaad uu fiiriyo. Waxay ahaataba yaana war idinku daaline, gabadhii caruusadda ahayd musiiba meesha uga dhacday. Oo maxay ahayd? Isla milicsigii koowaad ee wiilkii saaloonka iska lahaa ay aragtay ayayba jeclaatay. Wiilkii bay jeclaatay. Wiilku waa kee? Ma aha wiilkii aroosayey ee saaloonka keenay, ma aha. Waa ninkii saaloonka iska lahaa ee gabadhan la rabay in loogu labiso ayay gabadhii jeclaatay. Waana goorma? Waa aragtidii koowaad ee ay aragtayba ninkan. Qacday ay tiriba wayba ka heshayba, asagiibayba ku haysataaba. Laakiin ma aysan u sheegin ninkii guurka u soo diyaargaroobay ee saaloonka keenay. Kadib gudihii baa la sii galay. Gabadhii xanuunkii ninkii jacaylkiisii baa ku bilowday. Markii horta wuu salaamay, yaan hadalkii idin kala boodine, wuu salaamay, soo dhawaadu, soo dhowaaduu yidhi, maxaan ka caawinaa? Si qurux badan buu u soo dhoweeyey. Hawshii ay u socdeen baa loo sheegay. Kadibna wuxuu u gudbiyey gabdhihii gudaha ku jiray hawshan, adugu ciddii hawshan lahayd, shaqadan lahayd ayuu u gudbiyey. Kadibna gabadhii iyo saaxiibteed halkii bay galeen. Wiilkii caruuska ahaa iyo saaxiibkii darawalkiina way ka soo tageen. Gabadhii xanuunkii baa u bilowday marka caruusadda ahayd, oo yay u xanuunsanaysaa? Ninkii saaloonka iska lahaa. Kadib hawshii markii la bilaabay ee gabadhii qurxintii lagu bilaabay ayaa waxay go'aansatay habkii xafladdii la diyaariyey ee arooskeeda lagu dhigi lahaa ay u baabi'in lahayd oo u joojin lahayd, oo hawshan labadaba ay u soo afjari lahayd, ilaa ninkii guurka la rabay maba ay rabtee. Yaa badanaa way fikirtay marka. Ogowna cilaansaarkii alaabaha aad garanaysaan ayaa lagu wadaa gabadhii. Waxay ka fikiraysaa habkii ay xafladdii u joojin lahayd, iyadana aan loo dareemi lahaynoo hawshan ay u baajin lahayd. Kadib waxayba tidhi, saacadda laga bilaabo waa xanuunsanahayba. Gabadhii saaxiibteed waxay ku tidhi, qof yahay waa xanuunsanahayba, jaa waaba isridayba, waaba istuurtayba, sakaraad baan ahay bay tidhi. Kadib gabadhii baa soo kacday, waxay u timid wiilkii caruuska ahaa bay u timid. Waxay ku tidhi, gabadhii heblaaye ahayd ee caruusadda ahayd niho waa sakaraad. Oo waa maxay? Xanuun baa igu soo booday bay tidhi. Wiilkii bartii buu ka soo booday. Gabadhii weyd waa riixay, waa riixay, mase maba dhaqaaqaysaba, waa ile qof dan kale leh weeye. Bartii buu gabadhii ka soo qaaday, isbitaal baa loola orday. Maxaa halkaa ku hirgelay? Waxaa halkaa ku hirgelay horta hawshii saaloonka iyo gabadhan diyaarinteedii in la joojiyo. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxay noqotay xafladdii ila wakhti go'an oo dadkaas xafladda diyaarinaya waxaa la rabaa wakhti go'an in caruuska caruusadda ku yimaadaane, kuma tegi karaan wakhtigii loogu talagalay. Marka ugu yaraan waa in wakhtigii la bedelo. Hawshii xafladdii ayaa haddana la joojiyo oo waxaa la yidhi halka ha la joojiyo, dadkana ha la kala diro, gabadhii waa xanuunsan tahay, wakhtiga dambe ee xafladdaas la diyaarin doono ayaa dadka loo soo sheegi doonaa. Ilaahow ceebaheenna astur. Gabadhii sidii bay ugu guulaysatay in saaloonkii laga saaro, isbitaalka la geeyo, xafladdiina la baajiyo. Hagaag, halkaas qodobadii ay dejisatay kuwa ka mida u hirgalay. Waa tahay, isbitaalkii baa gabadhii lagu hayay, dhakhtarkii baa loogu yeeray, waa la fiirfiiriyey, waa la baarbaaray, wax xanuun ah oo gabadhii uga muuqda waa la waayey. Dhakhtar waxaa loogu yeeray psychologist ah, cilmu nafsiga ah, balsi haddii gabadhani, maadaama laga yaabo dadka qaar aroos markay maqlaan inay xaaladaha qaar dareemaan, bal haddii xaaladdaasi ay sadma ku noqotay oo dee farxaddii tirada badnayd inay xanuun ku keentay ama cabsiyo gaar ay jireen, si loo baaro ayaa dhakhtar cilmu nafsiga loo keenay. Dhakhtarkii isaguna wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wax saasoo muuqda wuu ka waayey. Gabadhiina waatanaayo waaba isa suuxinaysaaba. Ilaahow ceebaheenna astur. Waxay hawshii socoto oo gabadhii saaka loo haya, waxaa la yidhi barata ha nasato, wax xanuuna hadda muuqdo weyn kama jiro, bal waxoogaa gabadha ha isdejiso, idinkuna wakhti siiya, bal saas hawshaa lagu wado. Sidii baa go'aan lagu qaatay. Gabadhii halkii isbitaalkii bay saacado taalay. Saacado markay joogtay ayay markii dambe waxay iska dhigtay qof soo naaxay. Xaaladii bay weeraraysto, waxay tiri, haye, xaggeen joognaa? Aaway arooskii? Wixii waxaa loo sheegay in isbitaal ay joogto, saaloonkii laga soo saaray, xafladdiina la baajiyo. Maxaasaa u yeesheen? De waa qof dan lehe. Si aan loo dareemin ayay waxay iska dhigtay qof ka xun oo kale. Gebagabadiina waxay tiri, bal haddii saas aa go'aansateen dhib ma lehe, xaafaddii ha la igeeyo, hadda waxba ma qabee. Xaafaddii baa la geeyey. Wiilkii maskiinka ahaa gabadhii xaafaddii markuu geeyey, wuxuu ka filayaa bal in xafladdii la baajiyey ay ku soo qaadi doonto, ay dhihi doonto goormaan arooskii ka dhignaa. Ilaan iyaduna waxayba rabtaa wiilkii saaloonka ay ku soo aragtay in ay guursato, Ninkanba saasuu baabkeeda uga soo xirmay. Maskiinkanna laf cad buu toobin ka hayaayo, wuxuu u haystaa in weli la jecel yaho, guurkii lala rabo. Waa tahay, gabadhii waxay falankeeda gashay sidii wiilkan xiriirkiisa ay ku soo afjari lahayd, marka wiilkaa kalena ay xiriirkiisa ku bilaabi lahayd. Kadib waxay bilowday in dhaqankeedii hore iyo xaaladaheedii iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo dabcigeedii iyo habkii wiilka ay ula xiriiri jirtay, wixii oo dhan inay beddesho, tartiib tartiibna ay u noqdaan kuwo isxigxigo, hal mar aysan wiilkii ku soo boodin. Waxay bilowday wicitaankii badnaa inay joojiso, xiriirkii badnaa, ka warhayntii, wixii oo dhan bay run ahaantii soo yaraysay. Waxay waddo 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 waddaba, waxaa dhacday wiilkii in uu afgaran waayo gabadhii oo isweydiiyo waxaa ku dhacay gabadhii. Arrintii buu fahmi waayey, layaab bay ku noqotay. Gabadhii kumaba soo qaadayso war goormaan xafladdii arooska dhignaa. Arooskii ay u xiisa qabi jirtay ee ay hamiga u haysay guud ahaan siduu u dhan yahayba kuma soo hadal qaadayso. Wuu yaaban yahay. Maalinkii dambe markuu adkaysan kari waayey ayuu wuxuu yidhi, inaan kulanaa rabnaa walaalay. Waa yahay tiri, soo dhowow. Waa la ballamay, waa la isu yimid. Markii la isu yimid buu arrinkii u sheegay. Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Qofya waa isbeddeshay. Arooskii maalintii la baajiyey waad xanuunsatay, waan kugu raacay, caafimaadkaagan muxuu ahay run ahaantii walwal igu hayey, wax kasta adaa igala weynaa. Arooskii daraaddaa baa loo baajiyey, xafladdii daraaddaa baa loo baajiyey, wakaasaa ilaa iyo haddana wax waroo cusub oo hawshii la xiriira kaama hayee, see wax u jiraan? Bal ii warran. Waxay marba gees martaba, marba gees martaba, gabadhii waxay soo istaagtay, walaalow kuma warrababa, sidaad u dhan tahay waadba iga tufan tahay. Ilaahu mucjisaha noo keenin. Wiilkii cirkiiyo dhulkii baa la wareegay, meel uu joogu garan waayey. Gabar uusan hal kelmad oo xun uusan ku odhan, wax dhibaata uusan u geysan, ballantii uusan uga bixin, habkii iyo wanaaggii iyo ixtiraamkii uu kula dhaqmi jirayna sideedii ah, kalgacaylkii iyo jacaylkii uu qabayna sideedii ah, oo waxaba yaraatay dhibaato ay ka tabanaysa aysan jirin, inay ku tiraahdo war kuma rabee iga tag, filawaabay ku noqotay. Meel uu u qaado iyo wuxuu ku macneeyuu garan waayey. Wuxuu yidhi marka, bal ma xumee, see wax u jiraanoo maxaad iga tabanaysaa? Wax ciddidaa la egoon kaa tabanaya ma jiraan bay tiri, ee waa iska kaa dhex arkay. Yaa badana oo ma waxa khaladaan kugu sameeyaa jirta? Maya. Ma ballanaan kaaga baxay baa jirta? Maya. Maxaa igu nacday? Wallahi waxaan kugu nacay laftaygu garan mayo. Ee ma raba inaan kula gooyo walaalow, waa markii hore waan ku jeclaa, haddana waxaa weeye xaaladahayga duruufahayga saan markaan eegay waxay ii noqon weyday inaan isguursanno. Marka waxaan rabaa inaanan kula goynin, waxaan rabaa xiriirkeena intaas inaan ku soo afjarno. Wiilkii wuxuu ku macnay intuu garan waayey wuxuu ku yidhi, bal arrinkan hadda wax go'aanaan ka qaadan karo saa ila fudud ma ahee, bal adna ka fikiro, isku laabo, anna aan ka soo fikiro. Haye, saa jeceshahay aan samaynay tiri. Waa lasoo kala tegey. Bal maalmihii dambe wuxuu is yidhi, bal gabadhii wakhti sii, bal inay xoogaa is soo beddesho, waxyaala aadan ka warhayn inay jiraan baa laga yaabaa buu yidhi. Balse meel cidla ayuu wiilkii ku daalayaa, waayo gabadhu go'aankeeda mar horay qaadatay, waxayna horay ka bilowday wiilkii saaloonka ay ku soo aragtay inay xiriir ku bilowdo oo ay xiriir la wadaagto oo ay bilowdo sidii wiilkaas ay u baran lahayd. Muddo dheer kadib waxay gabadhii ku guulaysatay wiilkii saaloonka lahaa inay xiriir la yeelato, maskiinkii kalena halkaa hawshiisi lagu soo afjaro. Waxay hawshu socotase faanole fari kama qodna ayaan maqli jirnaye, wiilkii wuxuu sameeyuu garan waaye, asxaabtiisi wuxuu u sheeguu garan waaye, waalidkii iyo reerkuu ka dhashay wuxuu u sheeguu garan waaye, balaayadan u timid meel ay uga timid buu garan waaye, wax gabadhii ku dhacay buu garan waaye, wax beddelay buu garan waaye, wuxuu ku dhaqaaqo ayuu garan waaye, meesha looga yimid ee inkaarta uga dhacday ayuu fahmi waayey. Noloshii baa cidhiir ku noqotay, ceeb iyo fadeexad inuu lugaha la galay ayay ula muuqatay. Gabadhiina halkaasaa nolol kale oo cusub ay rabtaa inay ka bilowdo. Xiriirkii wiilkii ayay ku guulaysatay. Waxay hawshii socotaba, wiilkanna ay murugo usii socoto, gabadhiina xiriirkii kale ay sii wadaba, waxay ku guulaysatay wiilkii inay go'aan ku qaataan, oo wiilkii saaloonka inay isguursadaan. Waan gartay. Maskiinkii kalena halkaanu ku dhibaataysan yahay oo wuxuu ka qajilayaa oo ka xishoonayaa in uu marlabaad ku soo laabto oo uu dhaho, maxaa kaa khaldanoo saa aad iigu gelaysaa? Waxay hawshu socotaba, waxay kula heshiisay wiilkii maalin ay isguursadaan iyo xafladdii oo kale. Maalintii dambe waxaa soo gaaray war ah in gabadhii heblaaye ahayd ee xiriirka uu la wadi jiray ee go'aansatay inay xiriirkiisa joojiso, in wiilkii saaloonka ay xiriir leeyihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkii meel looga yimid ayuu garan waayey. Murugo tii ka daran ayaa u timid, waayo markii hore wuxuu garan la'aa gabadhan waxa beddelay.
Haddana waxaa ugu sii darsantay in la dhaho, war saaloonkii aad geysay gabadha lagu soo hagaajinayay ee lagu soo labisayey, ninkii joogay ee maalintii idin soo dhoweeyey ayay gabadhii jeclaatay oo rabtaa inay guursato. Waa laba dhibaatay ku noqotay. Noloshii ayaa ciriiri ku noqotay wiilkii. Magaaladiibuu joogi kari waayey, dadkiibuu salaami kari waayey, bulshadu ku dhex jiray ayuu ka dhex baxay, waayo wuxuu ka baqay in lagu maadaysto. Waxayse hawshu socotaba, wiilkii iyo gabadhii way isguursadeen. Wiilkii saaloonka iyo gabadhii weeye. Markay isguursadeen oo ay aqal galeen oo hawshii ay u hirgashay, ayaa wuxuu codsi u dhiibtay wiilkii laga tegey barnaamij MBC ka baxa oo la yidhaahdo barnaamij Musaamix ayuu codsi u dhiibtay. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa gabadha halkaas joogta ee magacaa leh ee adereeskaa leh in barnaamijka la igu casuumo. Kadib codsigii baa laga aqbalay, shirkaddii baa ka aqbashay. Waxay tiri, barnaamijkan kuusoo ballaminayna haddii qofkaasi uu naga yeelo, kadibna waan kuusoo sheegaynaa wakhtiga ballanta. Barnaamijka Musaamixna waa taqaanaan, qofka codsiga loo geynayaa, haddii uu aqbalana waa loo soo sheegaya, haddii laga diidana waa loo soo sheegayaa. Aduu nasiib wanaag gabadhii way aqbashay. Looma sheega marka Musaamix barnaamijkaas cidda codsiga soo dhiibatay ee soo dalbatay inay la kulmaan looma sheego, waa kedis. Laakiin qofka waxaa loo sheegaa wax kasta inuu filan karo. Hawshii intii lagu jiray ayuu wiilkii maxkamaddii tegey dalkiisa, kadibna wuxuu ku dacwooday in gabadhaasi ay dhagartay, khiyaantay, kadibna lacag intaas la eg inay ka burburisay oo ku saabsan xafladdii, wax kale ma ah, uuna rabo in magdhow laga siiyo, lacagteedii looga soo celiyo. Maxkamaddii baa looga yaray gabadhii, kadibna waxaa lagu xukumay lacagtii ku baxday xafladdii arooska siday u dhannayd in laga rabo ayadii, islamarkaana ay soo celiso. Kadib gabadhii hawshii way aqbashay, ninkeedii bay u tagtay, waxay ku tiri, niyo hawshaas igu dhacday, ninkii daraadda ah hawshiisa aan usoo burburiyey ayaa lacag intaas leeg ii haysta, lacagtii baa layga rabaa. Dhib ma laha buu yidhi, ninkii baa ka bixiyey. Wiilkii lacagtii baa la siiyey, hawshii halkaasay kusoo dhammaatay maxkamadda. Laakiin maxaa meesha yaalla? Barnaamijkii Musaamix ballantii ahayd. Ilaahu ceebaheenna astur. Waxaa dhacday barnaamijkii gabadhii markay aqbashay ayaa wiilkii waxaa loo sheegay ballantii wakhtigii casuumaadda uu ku imanayo MBC barnaamijka Musaamix. Kadibna waxaa dhacday wakhtigii baa loo sheegay. Waayahay buu yidhi, wuxuu u tabaabushaystay inuu ka qayb galo barnaamijkii Musaamix. Barnaamijkii buu yimid, wiilkii iyo gabadhii oo wada socda ayaa yimid. Kadib markii ay yimaadeen, waa aragteenoo dah baa lagu kala xiraa. Dahii markii lagu kala xiray ayaa gabadhii waxaa la weydiiyey, yaad filaysaa, maxaadse filaysaa inuu noqon karo qofkan ku soo codsaday? Waxay tiri, wallaahi cid si gaar ah aan u filayo inay soo codsadaan ma jirto, laakiin wax kasta iyo cid kasta oo isoo codsata maadaama aan aqbalay diyaar baanu ahay. Bal fikri buu yidhi, wuxuun cid uun aad isdhihi kartid way ku soo codsatay ma jirtaa? Mayay tiri. Kadib waxaa dhacday wiilkii daaha in looga qaado. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshii gabadhii yaxyax iyo ceeb ay dareemi lahayd, waxba mayse ka soo qaadinba. Wiilkan hor fadhiyee soo codsaday, wiilkii ay jeclaan jirtay ee xiriirka ay la lahayd ee heer ay gaadhay inay nolosha wadaagaan inuu yahay, waxba mayse ka soo qaadinba. Kadibna waxay tidhi, waa caadi, waan ku aqbalay inaan cusumaadaada muxuu ahaay aqbalo, haddana barnaamijkii baan ku wada sugannahay. Waxaan ka codsanayaa xiriiryaha barnaamijka in uu weydiiyo waxa uu igu yeeray. Wiilkii markuu arkay gabadhii inaysan waxaan jixin jixa haba yaraatay aysan u qabin, ayaa wuxuu yidhi, hal su'aal baan qabaa keliya, halkaa su'aal ayaana rabaa sida ay tahay inay iga jawaabto, jumhuurta meesha fadhida iyo dadkan na daawanayana makhraati ay ka noqdaan. Diyaar baan ahay bay tidhi, waan ka jawaabayaa, sida weliba saxdaan uga jawaabayaa. Arrinkii buu galay marka, wuxuu yidhi, gabadhan xiriir baan lahaan jirnay, muddo intaas la eg ayaan xiriir soo lahayn, waan soo wada soconnay, waan soo wada soconnay, heer aan go'aan ku gaarnay inaan isguursanno. Hase yeeshee maalinkii xafladdii arooska ay dhacaysay ayaa walaashay waxay go'aansatay inay xiriirkayga joojiso. Hal arrin baa marka garan waayey buu yidhi, wixii igu dhacay oo dhan dhibaato uma arko. Waxaan ogahay buu yidhi in ninka ragga ahi uu waxyaalaha qaarkood ku guuldarraysan karo ama la dhakri karo ama la khiyaami karo, balse ilaa iyo hadda waxaana fahmin buu yidhi gabadhii xiriirka aan la lahaa ee heer aan wada gaarnay inaan isguursanno waxaa hal daqiiqa beddelay ee ay go'aanka u qaadatay in xiriirkeenni ay soo afjarto ayaan rabaa inay ii sheegtuu yidhi. Gabadhii oo qoslaysa ayaa waxay tidhi, way fududahay, waan kaaga jawaabayaa. Haye soo daa baa la yidhi. Dadkii o dhan waxay dhagaha u taagayaan wiil iyo gabar xiriir yeeshay oo laga yaabo sannado inay xiriir soo lahaayeen oo go'aan ku gaaray inay isguursadaan oo xafladdii arooska la diyaariyey oo gabadh inta la kaxeeyey saaloon la geeyo la yidhi waa loo soo labisayaa, go'aan ku qaadatay inay wiilka xiriirkiisa soo afjarto ama ay joojiso.
Waxaa ku keeni kara weynaantiisa ayaa qof kasta dhegtuu taagaya. Wuxuu is leeyahay, talow maxay dhihi doontaa? Ma cudur buu qabay bay dhihi doontaa? Ma wuu waallaa bay dhihi doontaa? Ma been buu ii sheegayay bay dhihi doontaa? Qof kasta wuxuu dhegta u taagayaa gabadhan waxa ay dhihi doonto, waayo dee wax yar ma aha. Waxay hawshii saas ahaataba, gabadhii waxay tidhi, simply waa wax aad u fudud wixii xiriirkeenna aan ku joojiyey, haddana aan yarkani garab fadhiya aan marwada ugu noqday. Waxayna tahay, bay tidhi, waxaan ka helay wiilkan hadda aan guursaday isla wakhtigii aan soo gallay saaloonkii aan rabay in la igu diyaariyey arooskaaga. Hal mar baa la guuxay, dadkii way fahmi waayeen. Waxay tidhi, saaloonka markaan soo gallay, wiilkan hadda aan guursaday asagaa iska lahaa saaloonka. Waxaan ka helay, bay tidhi, marka muuqaalkiisa iyo habka u labisnaa ayaa i cajabisay oo aan ka helay. Taasaa waxay igu dhiirigelisay, bay tidhi, in wiilkii aan la socday ee nolosha aan la wadaagi lahaa in xiriirkiisa oo dhan aan joojiyo. Marka simply wiilkan aan hadda guursaday waxa aan kaaga doortay waxay ahayd isteelkiisa iyo qaabkii u muuqday ayaan ka helay, jirdhiskiisa ayaan ka helay, labiskiisa ayaan ka helay, habkii uu labistaa ayaa isoo jiitayoo qalbiga ii qaboojiyey. Taasaa waxay ilowsiisay xiriirkii adiga aan kula lahaa, ballamihii aan kula soo galay iyo wixii aan wada hiigsanaynay. Sidaasaana go'aankaas ku qaatay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Wiilkii wuxuu filayey iyo wixii la yidhi ayaa run ahaantii kaaf iyo kala dheeri u noqday. Murugadii haysay mid 7 jeer uga badan ayuu meeshii kala kulmay. Waxaana loo sheegay nin ka isteel qurux badan in laga raacay, balse aanan looga raacin aqoon uu leeyahay, aanan looga raacin shakhsiyad uu dheer yahay, aanan looga raacin lacag uu leeyahay, aanan looga raacin dadnimo iyo garaad u gaar ah oo asaga uu dheer yahay, bal keliya looga raacay in isteelkiisa laga helay. Haddaba qisadan waxyaalaha aan ka faa'iidaynaa waxay tahay in ay dhici karto dhalinta maanta nool ee jirta in markii ay iscalmanayaan ama ay isguursanayaan in aysan iska eegin shakhsiyadda qofka, ama aysan isku dooran dadnimada qofka, ama aysan isku xulanin garaadka iyo aqoonta qofka uu leeyahay, balse laga yaabo wax basiid ah oo wax kama soo qaad ah in qofka xiriirkiisii lagu burburiyo ama lagu doorto. Waa in marka qof kastaoo naga mid ah, daawadayaashana ka mid ah, inuu ku baraarugo qodobkaas, in badanna uu ka fikiro qofkan uu rabo nolosha inuu la wadaago habka uu u fikirayo iyo waxa agtiisa aadka ugu weyn, si aanan loo hodin, si aanan loo khiyaamin, si aanan loo dhakrin, si aanan loogu kadinin waxyaalo asaga ahaan la yar, laakiin qofkan kale ee xiriirka uu la leeyahay la weyn. Aad baadna u mahadsantihiin.